Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliye ku-xigeenka booliiska, maamul wanaagga, marti sharafta, safaaradda Taiwan, EUCAP, marti sharafta kale iyo mas-uuliyiinta heer qaran iyo hay'adaha caalamiga ah iyo mas-uuliyiinta kale ee aqoon-yahanka ah ee ku xeerkan iyo badda wixii ku saabsan ka jooga, dhammaantiinba ahlu sharafka halkan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, dadka halkan fadhiya wuxuu u badan yahay dad wada aqoon-yahana. Muhiimadda ay baddu leedahay iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahayna wax badan ku howlanaa ama haddeer diyaar u ah in waxa ay mudan tahay la gaadhsiiyo. Waxaan runtii u mahad celinayaa xafiiskan isbedelay, kuna faraxsanahay shaqadiisa cusub ee uu hadda waxa weeye inoo sharaxay mas-uul Maxamed Cismaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu baahiyaha sharci ee aynu u qabno badda in ay inoo suurtoobayaan insha Allah biidnillahi kariim. Sidaa mas-uuliyiintii iga horreysay tilmaantay, idina aa wada og tihiin, waxaynu baahi u qabnaa waxa weeyaan shuruucda baddu inay inoo samaysan tahay. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa runtii maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid, oo in badan hawshan isaguna runtii ka dhawaajiyey sidii ay u fuli lahayd. Baahidaa aynu qabno ee sharci waa mid saacadaha iyo second walba aynu u baahan nahay. Sidaa la tilmaamay, baddeennu waa marin caalami ah oo maraakiibta adduunku ay marto. Baahida ay bulshada caalamka ahi leedahay ayaa maalin walba dhacda oo ay tahay inaynu ku maareyno waxa weeyaan shuruucda caalamiga ah oo aynu badh ka nahay. Waxaynu ognahay wax badan inaynu runtii tix raacno xeerarka la tilmaamay. Wax badan oo dhacdooyin oo dhacay na waxaynu ognahay inaynu ku maamulno waxa weeyaan wixii aynala noqoto ee bini aadamku wax ku xallin karo, taasoo runtii wax badan ay dekedaheenna ka dhaceen. Waxaynu doonaynaa taa inaynu ka gudbino, wax ka gudubno, wax caalamku inala garanayo aynu waxa weeye aynu ku shaqayno. Waana soo dhaweynayaa hawshaa cusub iyo ku talagelkeedu iyo in wakti fiican la geliyo xukuumad ahaan iyo institution ahaan intaba. Annagu ka wasaarad ahaan, sidaa uu Maxamed tilmaamay, muddo waxaanu runtii, maadaama aanu nahay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xeerarka waxna waanu curinaa, xeerarka cusub ee qaranku baahi u qabo, xeerarkana waanu iswaafajinaa waxa weeyaan u baahan in la iswaafajiyo ee jiray. Xeerarka qaarna sidaynu ognahay dee waa la update gareeyaa oo waa waxa weeyaan waa la cusboonaysiiyaa, waxa la waafajiyaa qarnigan la nool yahay, iyadoo aanu xeerarka ay ka mid yihiin ama kuwa ugu waaweynay xeerka ciqaabta guud oo uu iminka gacanta ku hayo muddo 3 sanana weydnay, uu gacanta ku hayo xeerlayaha guud ee inala fadhiya, taasoo ay keentay inaynu baahida maanta adduunku leeyahay aynu la jaan qaadno. Haddaba marka lagu soo noqdo mas-uuliyadaha iyo xeerarka aan u xil saarannahay, iyadoo ay tahay marka labaadna xeerarkii uu qaranku waxa weeyaan lahaa inaanu golayaasha u gudbino, kuna dabagallo oo kala shaqayno, iyagoo xaq u leh iyagu inay waxa weeyaan wax ka bedelaan, waxna ku kordhiyaan. Markuu xeerku halkaa soo marana uu labada gole soo dhaafan uu noqonayo xeer sharciya. Waxa inoo suurto galay muddo aan filayo daanan khaldanayn inay 2 sano aanay ka yarayn in aqoon-yahanada Somaliland ee aqoonta u leh xeerarka kala duwan ama shaqooyinka kala duwan ee baddu aanu ku mashquulsanayn inay ka shaqeeyaan xeerkan badaha iyo wixii hoos yimaada. Runtii daraasaadka waxaynu ku sameynay daraasaad sharci guud ahaanba maamulka badda sida bini aadamku uu isticmaalo. Aqoon-yahanadaas Oo ay inalagala joogaan rag doora, qaarra ay berrito iman doonaan, oo maanta runtii deg deg bay yara ahayd. Waxaan ka tilmaami karaa Cali oo kale, Injineer Cali oo kale, Ismaaciil Cabdi, Ismaaciil Cabdi Xirsi iyo waxa weeye rag kale oo runtii fara badan oo muddo 2 sano ah si voluntary ah maalin walba u shaqaynayey xeerkaas. Sidii waxa weeye waxay eegeen ilaa 143 dal qaab dhismeedkooda. Daraasaadka sharci waxay eegeen xeerka maraakiibta iyo xeerka badaha caalamiga ah, labadaba way eegeen. Runtii sidii Maxamed imika sheegay loo aqoonsaday, waxaan u malay in Angola la yidhaaho 1982-kii. Waxaa sidoo kale isaguna bartanka u fadhiyey Maxamed Cismaan iyo tiimkiisa. Dhammaantoodba one team bay ahayn, ilaa 11 ama sagaal aqoon-yahan bay ahaayeen, oo runtii waxaan filayaa hawshaa markaa halkaa ay marayso xafiiskanina inuu wax weyn ka tari doono, halkaana ay kasii socon doonto baahiyaha inuu qabno badda oo aada iyo aada u qorshayaal badan, hadday tahay security-gii, hadday tahay maraakiibta iyo waxa weeyaan wixii lagula dhaqmi lahaa, hadday tahay nabadgelyadooda, hadday tahay waxyaabaha ay kharibaan baddeena ku xadgudbaan, hadday tahay sida ma garanaysaa sharci darrada ah ee ay uga kalluumaysanayaan, hadday tahay waxa weeyaan badda iyo maamulkeedii, dekedaha iyo maamulkeedii, hadday tahay free zone-kii. Waxa weeyaan intaas oo xeer baa ka farcamaya oo soo hoosgelaya inaynu samaysano dhammaantood. Taasaynu markaa insha Allahu maantana istaraatiijiyadda cusub aynu qaadayno waa soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa annagu qeybtii aanu kaga jiray ayaanu insha Allahu kaga jiri doonaa, hay'ad waloo ay qusaysaaba. Waxaana rajaynayaa inaynu sharci dhammaystiran u helo baahida aynu badda u leenahay, inagoo ah waxa weeyaan marinkii la marayey iyo inagoo weliba Geeska Africa albaabkii u joogna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynayaa marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Waxaana rajaynayaa labadaa maalmood inay wax wanaagsani iyo meel aynu u kacnaa ay ka soo bixi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.